Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka gobolkaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Shirkani oo magaalada Beledweyne Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka gobolka ugu qabtay ayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wuxuu kaga hadlay laba qodob oo kale ahaa faahfaahin uu ka bixiyey ugaasku saddex mashaariic oo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday inay ka fuliso magaalada Beledweyne iyo weliba soo dhoweynta dib u heshiisiin qaran oo laga bilaabo dalka, taas oo ay dhowaan ay ku baaqeen salaadiinta Somaliland. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku hormaray saddexda mashaariic uu ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay ka fuliso gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dowladdu ay aqbashay codsigiisii ahaa in saddexda mashaariic ee muhiimka ah laga fuliyo magaalada Beledweyne, sida dhismaha ariboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, biyo xireenka webiga Shabeelle iyo weliba helisa biyo macaan ama ceel riiga laga fuliyo magaalada Beledweyne. Ayuu tilmaamay ugaasku in dowladda Soomaaliya ay aqbashay codsigiisa, soona bandhigay dukumentiyo ama cadeymo muujinaya in saddexda mashaariic ay aqbashay dowladda federaalk Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan laga fuliyo magaalada Beledweyne.
Shirkan aan maanta isugu nimid meeshan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waa baahidii Hiiraan oon u aaday Xamar. Saddexdii qodob oon Xamar u tegey oo aan dowladda kala soo hadlay, saddexdii qodobba waa la aqbalay. Waa ayraboorka, waa biyo la cabo, waa biyo xidhayn. Saddexdaa qodob waxa ugu adag biyo xidhaynka. Biyaha la cabo waxaa samaynaya akwadootada dowladda Talyaaniga. Ayraboorka waxaa samaynayo dowladda Talyaaniga. Markaan idin leeyahay dowladda Talyaaniga, broseesku wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga wey. Qodobka saddexaad oo biyo xidhaynka waa laba qayb. Qayb waxaa bixinayo dowladda Talyaaniga, qaybna waxaa bixinayo World Bank. Biyo xireennadu labadaa qayb labadaasay u qaybsan yihiin. Anigu hadda ka hor waxaan warbixinta u bixin waayey, waraaqadahan baa gadaal iga jira. Qofku wuxuu sheegayo inuu runtiis tahay ina beentiis tahay waa inuu buruuf wax cad keeno. Waa waraaqadihii ogolaashada waa kuwaas. Ninkii rabo koobi waa la siina, ninkii rabo waa sawiran karaa. In wixii aan Xamar u tegay oo ku saabsanaay gobolkan inay dowladdu aqbasho. Warqaddan waxaa laga qoray xafiiska prime ministerka. Wax marka la qabanayana brosesaa la maraa iyo nidaam dawliya. Waraaqado badanaa la isu dirdirayaa, laakiin warqaddan waa warqaddii u horeysay, saasaa la ogaado. Ujeeddadan oo tagay Xamarna in la soo aqbalay.
Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka hadlaya afka ugaasyada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey dib u heshiisiin qaran oo laga fuliya dalka, taas oo ay dhowaan ay ku baaqeen salaadiinta Somaliland, isagoona tilmaamay Ugaas Xasan in asaga naftiisa oo horey ugu baaqay in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin qaran.
Soomaali weyn hadda ka hor muddo laga joogo 5 sano waxaan sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas maxaa ka dhaqangalay, maxaa ka dhaqangeli waaye? Hiiraan aanu ka dhammaan weyne, Soomaali weyn inaan u gudubnana qorshahaynu wuu ahaa. Hadda waxaa jiro salaadiin ka hadashay magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay duubabkii reer Hiiraan amaba reer Hiiraan shacab iyo duub isku daro, waa soo dhowaynaynaa arrintaas in laga howlgalo Soomaali inay dib shaqo u bilowdo Oo Soomaali weyn ee heshiiso waa lagama maarmaan. Dhibaato fara badanaa dalkaanu soo maray. Su-aasha imaanaysa waxaa waaye waa labo: wal dadkan dhibaato ma loo celiyaa oo dhibaato maa u dhiman, mase waa laga gudbaayo wax masaalaxaa la isku dayaa in la gaaro? Soo dhoweynta salaadiinta waanu ogolnahay, waa soo dhowaynaynaa, waa aqbalnay. Wixii Soomaali u maslaxada reer Hiiraan haddaan nahay waa ogolnahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.